Ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaagu kullibaa israace. Ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaagu kullibaa israace. Ka kacnaabada huruday, kalsooni hala gaare. Ka kacnaabada huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Ka kacnaabada huruday, kalsooni hala gaare. Ka kacnaabada huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodee ha iskaashadeene. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodood ha isu keensadeen. Ka kacnaabada huruday, kalsooni hala gaare. Ka kacnaabada huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Ka kacnaabada huruday, kalsooni hala gaare. Ka kacnaabada huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa SWTV Somaali Wadani TV aala barta barnaamijyada falaqaynta siyaasadda ee falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamij maanta oo bishu tahay Khamiis, habeen Jimca soo gelayso. Barnaamijkeenu caawa waxaynu diiradda saari doonaa, haddii Alla raali ka noqdo, saad ciwaankeena aragtaanba, shabaabku imise noocay horta u qaybsamaa. Waa cudur lala dagaalamaayo, laakiin aanan dadku Soomaali dad badan ayaan baraarug weyn aanan qabin. Sideese ayay u kala khatar badan yihiin? Waxaan arkaynaa caawa dhinaca waxaa iga saaran, dhinaca midigta waxaa iga saaran nin odaya oo hadli doona oo dadkii ka shaqey jira shabaab u shaqey jira kamida ama kamida qayb kamida shabaab kusoo aruur jira sakawaadka. Waxaan rabnaa marka, sidee dadkaas u kala darajo badan yihiin, sidees u kala khatar badan yihiin, sideese la rabaa in loo kala xaaleeyo, sideese adigu laftaadu waxaa laga yaabaa shabaab baad maqashay, laakiin shabaab fikirka dhabka aad ka haysataa waa uu yaryahay ama fahamkiisu waa kugu liitaa. Yaa u badan qabiilada u badan aad is leedahay adigu? Yaa is leedahay qabiilada u badan? Yaa is leedahay shabaab waa kuwa ugu horeeya oo ugu badan? Waxaan is leeyahay inaad xataa su-aalahaas dhammaantood jawaabahooda ay kugu adag yihiin. Waxaan rabnaa marka caawa si cilmiyan u darsaynaa, si cilmiyan waxaan rabnaa inaan warbaahinta Soomaaliya Wadan aan u isticmaalno. Maxaa waaye warbaahinta keliya oo si toosa uga hadli kartahay warbaahinta qaranka iyo annaga waa maleyna inaan cid kale la hadli karin. Waxaan jeclaan lahaa marka, waxaan jeclaan lahaa in aynu insha Allah bal aadan qaada dhigno dhowr shabaabku inta u kala qaybsamo iyo sida la rabo in loo kala si la doonaayo in loo maareeyo. Hadda caawa muuqaalkan Caawa markaad aragto waxaa laga yaabaa xukun aad kuri doontiin, balse waxaan rabaa Shabaabku waa lix lix saddex iyo saddex, waa lix darajo ayay kala yihiin. Lixdaas macnaha lix qaybood ay u qaybsamaan. Haddii ayna qaybtooda soo bixinba waa lix, laakiin lix waxaa waa hubante, waxaa lix qaybood inay yihiin. Lixda qaybood saddex waa khatar oo waxay istaahilaan in dheg in aynu weligood aan loola xisaabtamo sida dad laayay oo aan marnaba la socin, xataa hadduusan dad dilin, in xabsi daa'im lagu xukumo. Qoftaas bulshada halis buu ku yahay, lama soo dayn karo. Saddex nuuc waa sidaas. Saddexna waxaa waaye bulshada ayaa dib loogu soo dari karaa oo bulshada ay ka mid noqon karaa. Marka caawa waxaan rabaa intaan barnaamijka bilaabin qiimeyn, bal dadka aragtidooda inaan qiimeeyaan rabaa. Waxaan rabaa odaygan aan tusi doono muuqaalka dhinacayga taagan arkaysaan, bal waxaad ku qiimey doontaan ma saddexda khatartaabaad ku qiimey doontaan oo dhibaatada ku ah oo inaan xabsi daa'im lagu xukumaan. Macnaha waxaa waye dadku waa laba qaybood aan ku dhihi lahaa. Qayb waa qayb aan bulshada in lagu soo daaya aan ahayn, oo sidooda in xabsi daa'in ama xabsi dheer, muddada xabsi dheera lagu xukumay istaahilaan. Qaybina waa qayb bulshada lagu soo celin karo, dhaqan celin loo samayn karo. Adi marka caawa waxaan rabaa keebuu kula muuqdaa odaygan, bal qaybteed gelileed. Waxaan rabaa qaybta marka inta aad gelileed adaan inoo sheegi aan rabaa, bal inaad noo sheegtaan ninkan, bal ra'yigiisa marka hore aan dhegeysano, kadibna waa isku soo noqonana ra'yigiisa iyo siduu isagu isu arko, bal aan dhegeysano.
Maamulka Al-Shabaab waxaan uga shaqay jiray sikada qaadowgeera iyo tawarucaadka intii 10 sano, anigoo ah nabadoon qabiilna ah, sikana qaadaya. Waxaan ka aruuri jiray Soonow, Jowher, Buurkaamo Bareeyo ilaa intuu dhexaysa Dabagaab, Raagaceelle inta ka sukaysa. Isbeddel waxaa ii muuqda waxtar ah oo waxgal ah oo maaragtay oo wanaag ka muuqdo. Anigana hadda mugaas aan saas dhahayay ma isqarihayn, ma leexleexahayn, ma dhaqaajihayn, ma gagambahayn. Waxaan ka rajayhaa nabadgelyo iyo wanaag iyo wadajir iyo gobolkoo nadiif. Maamulka Al-Shabaab waxaan uga shaqay jiray.
Haa, ninkaas waa aragteen oo malaynaa, ninkaas waa aragteen. Waxaan u malaynaa inaad ninkaas aad dhegeysteen inuu yahay, inuu ahaa nin 10 sano isoo shaqeynaya Shabaab. Marka caawa waxaan rabaa inaan bal idin tuso lixda qaybood ay Shabaab ka kooban yihiin. Lix qaybood, saddex ka mida waa saddex la dhigi karo saddexda halista ah, saddexdaa in shacabka lagu soo daro aynan mudnayn. Balse horta waxaan rabaa ninkaan bulshada ma lagu soo dari karaa? Ninkaan odayga 60 jirka ah maxaa ku xukumi lahayd? Bal waxaan rabaa qaybteed ku xukumi lahayd. Ma dadka muddada dheer xabsiga inaa muddo dheer lagu hayo, 15 sano, 20 sano, 10 sano, ugu yaraan 10 sano lagu ku xukumi lahayd, mase waxaad ku xukumi lahayd in bulshada aad kusoo dayso, shaqadiisa aad usoo dirto? Khatar intee le kula muuqda ninkaas ama dhibaato intee le ayuu geystay? Ilaan wax kasta, fal kasta oo dhibaato oo dhacda dad baa qayb ka lahaada. Qaybtuu ku leeyahay dhibaatadii dhacday, qaybteed ku miisaami lahayd? Ma waxaad ku miisaami lahayd qaybta sanad dhaqan celinta loo sameeya dib bulshada loogu soo celin lahaa, mase waxaad ku miisaami lahayd qaybta aad dhihi lahayd 10 sano iyo wax ka badan muddo dheer in xabsi lagu hayo ayuu ku wanaagsan yahay? Maxaa waay dad badan oo dhibaateeyey mis dhihi lahayd? Teebaad marka ku fikiri lahayd? Bal waxaan rabaa adinkoo mahadsan inaad noo soo qortaan bal taad ku qiimadeed ma A iyo B. A waa qaybta khatarta, B na waa qaybta aan khatarta ahayn oo lala xaajoo karo. Marka qaybteed ku miisaami lahayd odayga adeera? Bal adigu qiimey oo waxaad dhihi lahayd, bal maxaad dhihi lahayd? Bal soo qora insha Allah adinkoo mahadsan commentigiina, haddaad YouTube naga daawanayso iyo haddaad streamka STU-ga naga fiirsanayso iyo haddaad pageka Facebooka naga daawanayso. Waxaan jeclaan inaad commentiga noo soo qorto. Farsamaqaanka halkaas noogu muujinaya. Waa mahadsantiin. Halkaas aan u gudbo. Waxaan rabaa marka inaan bal meeshaan buug ayaan ka qornay, aana hadda ka hor ka sameynay, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan qayb ka mida bal inaan idinkaaga taataabano sida ay unugyadan Shabaabka siday u samaysan yihiin. Horta Shabaab marka waxay ka kooban yihiin waa lix qaybood. Lix qaybood ayaa lagu xukumaa. Waryaa Ayuub, ninka leeyahay Ayuub, waa maasan tahay. Waxaan umaleynaya Ayuub jawaab macquula ayuu soo qoray. Ninka Ayuub, waryaa Ayuub u qoran tahay, waryaa Ayuub ninka u qoran tahay, waa intaan ka daawana. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan jeclaan lahaa marka lixda qaybood ay ka kooban yihiin Shabaab ayaan waxaan rabaa idiin soo bandhigo saddex iyo saddex. Saddex waxay ka mid tahay bulshada ayaa dib loogu soo celi karaa, saddexna bulshada dib looguma soo celi karo. Bal siday kala yihiin aan tuso insha Allah. Bal muuqaalkan hortee shaashada lasoo saari doono, farsamaqaanku noo saari doono, ayaan rabaa bal marka hore inaad daawataan uu farsamaqaanku noo saarayo. Waxaan jeclahay bal saddexdan qaybood bal aan daawan marka horeyso. Saddexdan qaybood, qaybtan adinkoo maasan, saddexdan qaybood waxaan jeclahay qaybtan ugu horeysa Saddexdan qaybood ayaa waxaan rabaa barto inaan ka dhalan. Kow, qayb ku soo gasha Shabaab, ku soo gasha dhaqaale awgiis, qayb ku soo gasha Shabaab dhaqaale awgiis, qayb iyo nin aaminsan fikirka aaminsanaan uu aaminsan yahay ku soo galay oo fikirka aaminsan, iyo nin kaloo ah nin aargoosi ku soo biiray. Saddexdaasu waa saddexda aana bulshada dib loogu soo celi karin. Waa saddexda ee la yirahdo, waa saddexda ugu khatarta badan. Waxaa laga yaabaa inay adig kula sahlanaad shalay kula sahlanayd, laakiin kula sahlanaan hadda. Saddexdan waa saddexda ugu khatarta badan. Waa nin dhaqaalaha hadduu kusoo galo Shabaab, dhaqaale inuu ka sameeyo darteed kusoo gala. Dhaqaalahaas yaa kusoo gala? Waxaa kamid dad badan oo kusoo gala, laakiin dadna si dadban ugu soo galaan, dadna si toos ugu soo galaan. Dad si toosana Shabaab ugu biiraan. Hadda dhaqaalaha waxaa kusoo gala dad aan ka malaysanin. Waxaa laga yaabaa maalin walba nin gurigaada hormara ama deris kula ama shaqaduu qabto aadan u arkaynin, aadan u arkayn dhibaato, laakiin dhibka ugu weyn dadkan oo kale 20-ka sano ama xabsi daa'inka lagu xukumo mudan. Yaa ka mid a dadka bulshada qeybaha ugu liita ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a dad waxaa arkaysa scribeka, biraha scribeka aruuriya oo Shabaabka u geeyo. Waxaad arkaysa dad rasaasta u geeyey. Dad waxaa ka mid a shaqo dartood u qorta oo Shabaab u qorta, sida odaga adeera hadda ka hadlaya meesha, shaqo darteed u qorta, shaqo inuu helo aawadeed ayuu Shabaab u aruur jiray lacagta. Lacagta u aruuray imise qofaa lagu dilay? Kumanaan kun lacagta uu sameeyey ama kumanaan kun oo qof ayaa lagu qarxiyey. Marka adeer waxaan ku dhihaa katiro wuxuu ku jiraa qaybtan halista ah oo bulshada halista ku ah oon mudnayn in bulshada dib loogu soo daayo. Xaqiiq waay. Marka qaybtan waa qaybta ugu khatarta badan ay ka mid yahay. Waa qaybta ugu khatarta badan oo bulshada in lagu soo daayo aan mudnayn. Waa qaybta dhaqaalaha u soo galay inay dadka dhaqaale ka sameeyo Shabaab dhaqaale darteed, dhaqaale awgiis, ama nin aaminsan fikirka aaminsan. Ninka fikirka aaminsana waa khatarteed waay. Oo fikirkii ninka hadduu aaminsan yahay, ka dhadhacsan yahay fikirkii uu leeyahay, nin cilmi isu arkay inuu cilmi leeyahay laakiin fikirkana aaminsan. Ilaan dadka fikirka keenaba qaar baa fikirka si dhaba u aaminsan, qaarna uma aaminsanayn. Kaasina waa lambar labo. Lambarka saddexaad wuxuu yahay nin argoosi u yimid, tusaale ahaan beelaha laga tirada badan yahay oo awoodda dheexaa lahayn ee oo runtii dhibaato colaadeed qabay ayaa waxay u soo galaan Shabaab, u soo galaan si ay u argoostaan. Dadkaasuna waa dad aanan kuwana waa dadka ugu dhibaatada badan, waxyeelada badan geysta. Amaba tusaale ahaan xukuumadduba ka mid aha, markaasuu inta goosto Shabaab u galay. Ninkaas sooma noqonayo. Ninkaas waa dadka ugu xumaa, Shabaabna waa dadkay u jecel yihiin uu ka mid yahay. Waxaa jirta marka dadka noocaas oo kale ah oo ah dadka noocaas oo kale ah oo saddexdaas qaybood oo dhaqaalaha iyo nin fikirka aaminsan oo xambaarsan iyo ninka aargoosa ku galahay, saddexdaasi bulshada laguma soo celi karo. Waxay istaalaan in muddo dheer, xabsi dheer amaba xataa tiirka la geeyo, sababta waa khatartooda leedahay. Laakiin waxaa jirta saddex bulshada Soomaaliyeed ka mid a oo Shabaab lagu soo shabaabaysan, laakiin lagu soo diri karo bulshada, lagu soo diri karo. Kuwaas waa kuwaas leedahay. Bal kuwaas aan daawano, kuwaas haddii aan daawano, bal aan dhegeysano. Kuwaas waa qiima qof maaragtaa oo ku dhex koray Shabaab, meeshuu haystay ku dhex koray, goobtuu haystay Shabaab ku dhex. Qofna waa qof lasoo qasbay oo qasab ayaa loogu soo daray oo waa lasoo qasbay. Qofna waa qof maaragtay qof la qasbay, qofna waa qof maaragtay la qalday. Qof waa qof la qalday oo qalad la qalday, qofna waa qof la qasbay, qofna waa qof ku soo dhex kora Shabaab. Kuwaas waxaa waaye bulshada waa lagu soo diri karaa. Kuwaas bulshada waa lagu soo dhex diri karaa, bulshada waa usoo noqon karaan, dhaqacelin waa loo samayn karaa. Marka aniga hadda caawa barnaamijkaas waxaan ugu dan leenahay, dad baa waxay sahashanayaan dadka lasoo qabtaa ayay bulshada inay si caadi uga dhigaan ay rabaan, ama beeshii baa waxaa laga yaabaa in beeshiisu ay garab siiso oo ninkaas bulshada lagu soo. War bulshada waxaa lagu soo celi karaa nin maarata Shabaab kusoo dhex koray, waa lagu soo bulshada maarata ii sheeg, nin kusoo dhex koray Shabaab oo Shabaab aan waxaan ahayn arkin, waxaa la fahamsiin karaa fikirkaas, waa laga dhaqi karaa. Laakiin fikirkii nin dhiigga uga maskaxda dhiigga uga jiro lagama dhaqi karo. Wiilka waxaa wiil kusoo dhex koro waaye, laakiin isigaa oo la qalday. Marka waa nin la qalday, waa nin maarata isha habowsan waa. Nin kaloo la qasbaa jira oo cabsi usoo galay, nin kaloo waxaa jira asna la qalday oo diin looga dhigay oo diinta baan si fiican u aqoon. Saddexdaas qaybood tababara loo fidin karaa, waa lagu soo celin karaa bulshadeena. Bal falanqaynteena qaybteeda u horreysa halkaas aan u gudubno. Waxaan insha Allah falanqaynta qaybta kale shacabka Soomaaliya iskale alaaba warbaahinteena SWTV, Somaali Wadani TV. Saacadda aan ku jirnaay waxaan barka rubiga aan ku jirnaa 50 15 daqiiqo ayaanu barnaamijkeena inta badan falanqaynta annaga nagaga aadan ayaanu falanqeyna qodobka aan soo qaadanayno. Marka aniga ujeedada inta kalena bulshada Soomaaliya ayaan la qaybsato oo waxaan leenahay bulshada inay nala qaybsato oo fikirkaas nala wadaagaan oo arrintaasi nala falaqeeyaan. Haddii ay jirto wax kale ood kusoo darayso fikir, Haddaad kusoo darayso fikir kale oo aan ahayn labadaas, aan ahayn labadaas qeybood oo A B ah oo saddex qof, saddex qolo. Dadku marka iyay u badan yihiin, qabiilada u badan yihiin. Waxaan rabaa su-aasha kaloo barnaamijkan ku jirta waxay tahay, iyay u badan yihiin? Waxay u badan yihiin dadka dulman, dadka tabanaya, qabiilada dadka tirada yar ay u badan yihiin. Haddii aad Shabaab rabto inaad ogaato, dadka ugu badan waa dadka qabiilada ugu tirada yar. Waa maxaa waaye? Dadkaasi waa dadka inta badan iyo dadka aan aqoonta badan lahayn, dadka aan aqoonta badan lahayn. Labadaas ayay iyagu inta dadka badan ay adeegsadaan. Waa macnaha dadka la dulmay, beelaha la dulmay oo dulmka tabanaya ayay inta badan ayagu aad u qortaan, iyo beelaha oo la dulmay oo laga awood badan yahay aad u qortaan. Waxay kaloo qortaa ay samaysan jiray ay inta badan ay muhiimad saarayaan dadka aan jaahiliinta, diinta ay ku yartahay. Labadaas qofoodba ama cilmiga maadiga uu ku yidhi oo waxbarashada, dadka waxbarashada leh ama aqoonta waxbarashada leh aad uma jecla. Xubno yaro oo xirfado ay u diranayaan oo gaar oo hunguri qaaday unbay raastaan, laakiin inta badan iskuma mashquuliyaan. Haddaba caawa adiga maxaad fikir hood caawa ka hor ka qabtay? Sideese adigu laftaada loo qaabili lahaa isleda? Annaga waxaan rabaa barnaamijka inaan uga faa'iidaysano xubnaha lasoo qabanayo in la dhaqanka lagu dhaqmo aan si wada jira, si isku si aan loola dhaqmin ee la rabo. Daduna waxay ku yihiin hadda odagaan adeera dadku waa sahshanayaan, laakiin waxaan dhihi karaa waa dembiilo weyn wiilka qoriga sita oo Shabaabka iyo kan isqarxinaya. Kanaa ka daran, kanaa ka daran. Wiilka isqarxinaya waa wiil lasoo qaldaba, laakiin odaygan oday aan aqligiisu u dhammaystiran yahay, laakiin shilimaanta ka doortay Shabaab inuu shaqeeyo. Shabaab shilimaanu ka doortay inuu shilimaanta darteed, wuxuuna ku leeyahay maba cabsi jirno anigu, waxaan si toosa ogaalahan u samayn jirin. Marka qof sidaas ah bulshada in lagu soo celiyahay waa wax laga wanaagsan yahay. Waxaan leenahay haddii aan SWTV Soomaali Wadani TV, waxaan leenahay waxaanu ka wacyigelinaynaa hay-adaha amniga ama hay-adaha u xilsaaran la dagaalanka argagixisada inay ay runtii isla markaas ciidamada laftoodu hadda howlgalka wadaan soo qabashada ay soo qabtaan waa inay ula xisaabtamaan dadka A E B ee ah oo ah dadka aan soo noqotada ah oo runtii la rabo inaan bulshada laga dhex saaro, la rabo in muddo dheer maarata laga dhexaayo ummadda aan lagu soo dhex dirin. Kuwaas waa kuwa u bartay inay dhaqaalaha ka sameeyaan, kuwaas waa kuwa fikirka xagjirka aaminsan, kuwaas waa kuwa aargoosiga ugu soo biiray inay Shabaab dad ugu aargoostaan dartood ama qabiilo la dagaalamaan. Qaybta labaadna waa qaybta dhaqancelinta, la dhaqan celin karo oo la dhihi karo waa qof kusoo dhex koray. Qaybta koowaad. Qaybta labaadna waxaa la dhihi karaa waa ninka labaadna waxaa la dhihi karaa waa nin fikirkaasi lagu qalday oo si qaldan loo geliyey oo aqoontiisu yar tahay. Qofna waa qof la qasbay oo qasab lagu soo geliyey. Saddexdaasina maxaa adig kaaga baxay? Marka haddii aan ku idhaahdo saddexdaas, lixdaas waxaan ahaynba kuma waxaan u malaynaa inaanan laga heli doonin. Inta u badanna waa beelaha laga tirada badan yahay ama beelaha dadka ciishon ama dadka laga tira badan yahay iyo dadka aqoontoodu yar tahay. Haddaba caawa barnaamijkeenu horta diiradda taasaynu ku saaraynaa. Muhiimaddan waxay tahay in hay-adaha amniga saas ula xisaabtamaan. Bal waxaan jeclahay insha Allah barnaamijkaad halkaad nagala socotaan waa SWTV. Waa maalin habeen Jimca soo gelayo, waa maalin maaragtay ishag, waa maalin Khamiisaad, habeen Jimca soo gelayso, 29-kii bishii maarata Sebtembar. Barnaamijkeena waa barnaamijkeena arrimaha falanqeynta arrimaha siyaasadda. Run ahaantii barnaamijkan waa arrimo siyaasadeed, arrimo bulshadeedna waaye, labadaba waa laisku qaadan karaa. Maxaa waaye? Waa arrimo siyaasadeed oo dad si u fiiriso waa run, waa haddaad si u fiiriso waa barnaamijkan waa arrimo siyaasadeed. Maxaa waaye? Siyaasadda hadda jirta dalka jirta waa Shabaab iyo xukuumadda siyaasiyiinta, sababtoo waana si siyaasiyan in loola dagaalamo u baahan, maskixiyan loola dagaalamo u baahan. Waxaa kaloo jirta kooxaha inta badan dhaqaalaha ka sameeya oo hadda aan ku sheegaa, waxaa u badan dad dhaqaalaha ka sameeya oo runtii aad iyo aad ugu baaxad weyn oo aad u culus, dhaqaalana ka sameeya. Kooxahaas dhaqaalaha ka sameeya waxay ku leeyihiin dalka hanti badana u buuran. Waxaa laga yaabaa dadaada ka melisanin oo is leedahay waxaa laga yaabaa nin baahan keliya Shabaab aada. Maya, kuwa baahan maahan, kuwa shirkado waaweyn ayaa ku biira si dhaqaalahooda ay ugu ilaashadaan ama dhaqaale ugu dhex sameeyaan. Shirkado waaweyn iyo dadaada ka melisanin ood islahaynba waa Shabaab ayaa ka mid a. Kuwaas waa kuwa marka bulshada in laga dhex saaro baahan. Haddii aad aragto daar weyn, hataa hayada amniga waxaa la rabaa dadkan daaraha dhaadheer leh dib u baaris, dib u noqosho in lagu sameeyo. Waxaan arkaynaa dad xataa laftooda guryaha ku qoran, laakiin aqoon xilli ay shaqeeyaan aynan la gara karin. Sidee ku yimaadeen? Sidee xoolahaas ku heleen? Su'aalo badana ku taagan in laga maarata howl laga qabto. Shirkado aasaaskoodu muddo kooban yahay, kabacooduna uu weyn yahay. Su'aalo badana ku yahay. Lacagtaas xagga laga keenay? Dhaqaalahaas xagga laga keenay? Waxaasoo dhan waxaa laga rabaa waa hantidii bulshada Soomaaliya laga boobay Oo Shabaabku maaragtay dad kale shaarkooda u geliyey. Tusaale ahaan dhaqaalu ka sameeyey, waa nin Shabaaba, laakiin wuxuu helay qaraabo yihiin dad kale, lacagihiis dad kale ku shaqeeya. Dadkan arkayso oo Shabaab ka midana, saraakiishooda ugu sarreysa ee madaxdooda dadka ka mid ah, lacagaha malaayiin doolara waxay dib ugu soo celiyaan dalka, ayagoo dad kale shaatigooda ku labista. Baqaarada arkayso, hantida badan arkaysahay, qaybta ugu lixaad badan waxaa iskale Shabaab. Waxaa la rabaa marka waxaasoo dhan in dowladdu ay ilgaaro ku eegto. Daarahan dhaadheer see lagu sameeyey? Ninkaan hantida see ku yeeshay? Su-aalahaas oo dhan, shirkadan see ku aasaasantay? Xagee ka timid? Incomekan yimid, dhaqaalaha yimid, xaguu ka yimid? Waxyaabahaas oo dhan marka waxyaabaha la rabo in lagala dagaalamo loo baahan yahay. Runtii hadda waxaan arkaynaa akoono la xiray, waxaas waxba waa meelaha ugu yaryar oo wax laga qabtay kamid tahay, laakiin hawsha ugu weyn waxay tahay shirkadahan hantida badan ka sameeyey sidee falgal u leeyihin, intee in la eg ayay xiriir la leeyihin shirkadaha ka howlgala laftoodu meelaha Shabaabka joogo, xiriir intee bay la eg ayay la leeyihiin Shabaab, gacansaar intee la eg ayay la leeyihiin. Su-aalahaas oo dhan su-aalaha la rabo in laga baaraandago, su-aal laga weydiiyo iyadoo ayaa loo baahan. Laakiin waxaas oo dhan waxyaabaha furfuri kara waxay tahay sharciga la dagaalanka argixisada, iyadoon la hirgelin oo sharcigaas la baasanin. Waxaa waaye howlo badan ayaa dowladdu fursad uma lahaanayso inay hawshaas ay iyadu hanato. Haddaba dad walba inta badan barnaamijka haddii aad aragto dadka Soomaaliyeed, waxaad moodaa xilligii shalay iyo didiilo fiicana, xilligii shalay iyo maantoo kale isma laha, oo shalay iyo didiilo fiican ima Shabaab la dagaalankiisu dadka kuma dhiirigelin ama ka hadalkiisu, oo waxaad moodaa inay inta badan ka gaabsan jareen ama ka gaabsadaan ama aysan sii farfarayn oo howlahooda ay ka gaabsadaan. Laakiin xilligan cid walba way aragtay in xilligood beryihii ay dhammaad, maalmihii dhammaadka ay ku jiraan, the end of the days, maalmihii dhammaadka ee Shabaab inay ku jiraan. Dadkuna waxaad arkaysaa inay hadda ka dhiiran yihiin sidii hore. Isla markaasina waxaa la rabaa marka dadka hantida leh in hantidooda baaritaan dhaba lagu sameeyo, in baaritaan saxa lagu sameeyo, si loo helo hanti hay'adaha amnigu baaritaan ay ku sameeyaan ilaha dhaqaalaha ee ama shirkadaha xooliga usoo koray, cidda gacansaar kule, sida ay hantidooda kusoo aasaasantay. Waxyaabahaas waxay u baahan baaritaan. Waxaa kaloo baaritaan u baahan dadka danyarta oo masaakiinta ee hoose. Hadda waxaan arkeenaa, fiiri, tusaale ahaan dadku waxyaabaha isfahmayn waxaa kamid ah garaashyada magaalada Muqdisho ama magaalooyin kale, meelaha biraha qashinka lagu tuuro oo kale, dad baa ka ganacsada, Shabaab u qaada scribe. Waxaa waaye diba waxaa loogu soo ceshay ayagoo qaraxa dadka Soomaalida lagu baabi'iya. Waxyaabahaas oo dhan waxaa la rabaa dad ka shaqaystaa waa dad tabardar u geysay ee baahi u geysay dadkaas si dadban oo indirect ula shaqeeya Shabaab. Marka waxaa la rabaa dadkaas oo kale in hay'adaha amnigu dabagal ay ku sameeyaan dadka ka ganacsada. Ayaga laftooda waa qayb, qof waa soo aruursaa, qof waa u keentaa, qof waa jumlay ku geysaa. Dadkaasoo dhan in la dabagala loo baahan yahay oo baaritaan lagu sameeyo. Waxaasoo dhan haddaan lagu sameyn waa halisteeda leedahay. Waxaa kaloo jirta deegaanada la qabtaay waxaa la rabaa si fiican ugu dhex abuurmeen. Marka waxaa la rabaa deegaanada la dhex gala in dadkaasi u shaqey jira Shabaab si fiican dadka laga soo dhex saaraa, lagana dhex bixiyaa dhammaan dadkii ka mid ahaa Shabaab. Waa inay deegaankaas ayna kamid aysan jooginba sideedaba, xataa hadduu asiga soo dhiibay in lagu haayo sharci maaha. Marka waxaan leenahay barnaamijkeena caawa uga faa'iidaysanayna waxay tahay Shabaab waa in dadka Soomaaliyeed ma aha inaan weligeen ay noqoto ila meereyso oo mar walba aan isla meereysano, meeshii laga xoreeyo haddana ay wax ka qarxiyaan, ay wax ka sameeyaan. Haddaad aragto deegaan laga xoreeyey oo aanan haysan, sida hadda Beledweyne oo kale, meelihii laga xoreeyo waxaad arkaysaa ayagoo qarxi ka geysana. Marka inay dadku fahmo waayo, weli waxaa ku dhex nool meeshaas network ama maarata shabakado ayay weli ayay ku dhex leeyihin. Marka shabakadaas haddaan la dhex gelin, macnaheedu waxaa waaye weli unugyo shaqeynaya oo shabakado la shaqeynaya ayaa weli ku dhex nool shabakadihii. Marka waxaa la rabaa hay'ado sirdoon oo dhex gala ayaa loo baahan. Hadda deegaanada la xorey doono oo hadda kamida loo socdo, hadda la xoreynayo, waxaa loo baahan marka la dhex galo in dadkii la shaqey jiray dhammaan sidii kuwa la yidhaahdo maarata amniye, kuwa ka dhex shaqey jiray maarata deegaanka oo xisbiima la yidhahdo, wax saas magaciisaas ku sheegaa, magaca booliiska, kuwaasoo kale in lasoo dhaweysto, la yidhaahdo see wax u jiraan, oo laga dhex saaro kuwa Shabaabka ah, laga dhex faa'iidaysto, la yidhahdo war aawe asiga lan ways yaqaanin Shabaabka, asaa Shabaab yaqaan. Bulshada qaybaheeda kalena sidoo kale, odayaashii la shaqey jiray Shabaab waa in ayaga laftooda gacan lagu dhigaa, la yidhahda adeeryaal, yaa aad la shaqey jiray, maxaad kala shaqey jirteen? Intii la shaqey jirto dhan waa in diiwaan kugu jirta. Hay-adda sirdoonkana waa inay isla markaas shaqo bilowda oo la diiwaan geliya intii Shabaab ka mid ahayd ee deegaan ka mid ah. Tusaale ahaan hadda waxaa ka mid ah deegaanada hadda in la xoreeyo la rabo, Ceelbuur iyo wixii la halmaaga oo kale, waxaa la rabaa dadka la shaqey jiro dhan waa in ku tirkoobeen aad gacanta ku haysataa.
Kuwana waa la shaqeeyaan si indirect ula shaqeeyaan, kuwana direct ula shaqeeyaan. Waxaa la rabaa waxaasoo dhan in aad gacanta ku qabo, inaad gacanta lagu dhigaa loo baahan yahay, ood og tahay nin walba waxa uu ku sugan yahay, dad la xiriira oo gacan ku hayaan ay jiraan. Waxaa kaloo jira xubnihii Shabaabka ahaa oo meesha ka shaqey jiray, waa in laftooda maarata laga faa'iidaystaa, laakiin loogama faa'iidaystana in deegaanka lagu hayo. Waa in si kale looga faa'iidaysto, deegaanka laga bixiya, meel dhaqan celina la geeya. Haddaba intaasoo dhan waxaan leenahay waxay ku baahan tahay in looga faa'iidaysto hay'ada amniga. Bal waxaan jecelahay bal mar kale in odagan aan ku noqono. Odagan dad baa waxay u fahmaya marka inuu dembigiisu culus yahay. Odagan hadda waxaan arkaynaa, waxaan aaminsannahay inuu dhaqaale uu aruuriyey, boqolaal qof, kumanaan qof sababtiis uu noqday, boqolaal qof uu sabab u noqday lacagtaas uu aruuriyey, dad lagu laayey, dad dhiigood lagu daashay. Marka bal aan dhegeysano odagan adeera oo runtii aan dhihi karno oo gacan ku dhiigle, dhaqaalihii uu aruuriyey dad badan lagu laayay.
Sikada qaadowgeera iyo tawarucaadka intii 10 sano anigoo ah nabadoon qabiilna ah sikana qaadaya, waxaan ka aruuri jiray Soonow Jowher Buurkaama Bareeyo ilaa intuu dhexaysa Dabagaab Raagaceelle inta ka sukaysa. Isbeddel waxaa ii muuqda waxtar ah oo waxgal ah oo maaragtay oo wanaag ka muuqdo. Anigana hadda mugaas aan saas dhahayay ma isqarihayn, ma leexleexahayn, ma dhaqaajihayn, ma gagambahayn. Waxaan ka rajayhaa nabadgelyo iyo wanaag iyo wadajir iyo gobolkoo nadi. Maamulka Al-Shabaab waxaan uga shaqay jiray sikada qaadowgeera iyo tawarucaadka intii 10 sano anigoo ah nabadoon qabiilna ah sikana qaadaya. Waxaan ka aruuri jiray Soonow Jowher Buurkaama Bareeyo ilaa intuu dhexaysa Dabagaab Raagaceelle inta ka sukaysa. Isbeddel waxaa ii muuqda waxtar ah oo waxgal ah oo maaragtay oo wanaag ka muuqdo. Anigana hadda mugaas aan saas dhahayay ma isqarihayn, ma leexleexahayn, ma dhaqaajihayn, ma gagambahayn. Waxaan ka rajayhaa nabadgelyo.
Macnaha waxaa waaye waa aad ugu qanacsanaa. Fiiri, wuxuu ku leeyahay ma gangambahaynin, ma dhadhaaqaynin, ma isqarihaynin, waa ku qanacsanaa. Waxa uu ku qanacsanaa waa sheeko uu ku qanacsanaa oo la dhihi karo falkaas uu geysanayo waa ku qanacsanaa, waa fal maarata uu ku qanacsanaa. Marka fal uu ku qanacsanaa, berri markii haddii ay ciidamadu ka tagaanna oo meesha berri ayagoo ka mid noqonaa, saas waay. Marka waa nin manaxa ah, waa manaxa waay. Marka labada shilin ayaa wax walba uga qiimo badnaata. Odayaal badan oo saasoo kale lama iska jiraano runtii maaragtay dhiigga dadka saas ugu shaqeysta, saas aana uga ula mida oo aan dhiigga dadka qiimaba lalahayn. Waa dadka dhaqaalaha ku soo gala iyo dadka ciil ku soo gala iyo dadka fikir ku soo gala. Waa saddexda aanan marnaba laga maaragtay isheeg ka tanasuleynin oo maaragtay nidaamkaas oo maaragtay dhiig daadiska aan ka tanasuleyn. Mar baad aysan ka tanasuleyna, adiga waxaad marka u haysataa ama aad u soo dhaweysataa ama aad u wadataa ama aad u kolkolisaa. Waxaan leenahay waa wax qaldan. Marka waxaan leenahay barnaamijkan waxaan ugu talagalnay, si gaar ugu talagalnay inaan wacyigelin ay ka qaataan ee ii sheega maxaan ku idhaha hay'adaha amniga iyo deegaanaha dib xoreyntu inay ka faa'iidaystaan sidee ay ula dhaqmi karaan, sidees u kala khatar badan yihiin, imise sanuuc waaye. Waa inaad ninka Shabaabka markaad qabatahay aad qaanadahan saddexdan qaanadood, lixdan qaanadood, qaanad ka mid aad gelisaa oo tira adeer ma waxaad ma fikirka inuu aaminsanaa inuu qof caraysan oo ciilqabay ahaa oo maarata ciilqaba ahay oo beelooyin beelaha la dulmay oo carada ku inuu ka mid ahaa, inuu ka mid. Bal waxaa la rabaa marka adiga lafteed markaas inaad qaanad kugu jiro. Ayaga laftooda saddexdan laftooda ay kala sii daran yihiin. Tusaale ahaan ninka fikirka qabaahay waa u khatar badan yahay. Waxaa la mida asna ninka maaragtay dhaqaalaha u aruuriyo. Waxaa la mid a ninka dhaqaalaha u aruuriyo waa kala khatar badan yahay. Ninka dhaqaalaha u aruuriyo laftiisu waa nin khatar waay. Marka fikirka ninka maalgeliya nooleynaya waay. Marka waxaa waaye fikir khatar, qofta fikirka khatarta aaminsan waa ninka aysan khatartiisu leeyahay. Waxaa kaloo lamida ninka argoosiga raba, ninka ciison oo argoosi qaba isna sidoo kale waay. Waxaa waaye dadka khatarta uu la mid yahay. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed ama ciidamadu waa inay horta saas u fahmaan. War haddii caawa wiilkaada la yidhahdo waa Shabaab, waa inaad u fikirtaa wiilkaada see loo qaldo horta. Ma la qalday? Ma dhaqaalo ku galay? Ma dadaa cara dart u qabo ayuu qabiil dartiis u cil qabo ayuu waxa u sameeyey? U fiiraadi marka waa inta daraasada lagu sameeyaa. Maxaa ku kalifay cunugaada? Sababta uu ku kaliftay maxay tahay? Qaandee buu kaga jiraa? Ma ku soo dhex koray? Ma meesha Shabaabka inta ku soo dhex kora wiilkii saas ma oo wax kale ma moodiyo run? Ma la qasbay wiilkan? Qasab ayaa lagu haystaa oo dad qasab lagu haystaa ayaa ah. Ma la qalday?
Ma la qalday? Sidee marka u suurgel, sidee markaan ku noqday? Waa in taas lafteedu ay xisaab kugu jirtaa. Marba had markaad qoftu hadday noqoto qaanadahan uu kuu galo, in qoftu ay noqoto qof dhaqa ciisoon oo ciil qaba ama maarata ciil darteed u gala hadduu yahay, qofkaas waa ku daayey, ehel iyo walaalna kuuma galo. Haddii qofkaasu fikirka xagjirkaa aaminsan oo ka dhadhacsayana, asna wax kuma galo. Argoos hadduu rabana, qof argooso ciishoon hadduu yahana, waxna kuma galo. Bulshada laguma soo celi karo intaas. Bulshada haddii lagu soo celiyana waa inay muddo dheer qaata, muddo dheer waa inay qaata. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, maanta fursaddan aan haysano waa fursad qaaliya oo dadka Soomaaliya inay ka faa'iidaystaan la rabo. Cid walba oo Soomaaliya oo Soomaalinimadu ku weyntaana waxaa la rabaa arrintaa inay si sahashan ee kala shaqaysaa cid dowladdana ay la shaqaysaa, garabna ku siisaa sidii iyo wiilasha halgan ku jira oo naftooda, dalkooda, dadkooda siiyey. Waxaan leenahay runtii bulshada Soomaaliyeedna maanta maalin igu wanaagsantaa male. Haddii fursaddan ay beerdareeyaan, waa fursad aan soo noqon doonin, waa fursad 30-ka sano dambo lagu sii jira haddaan fursaddan laga faa'iidaysan. Cid walba maanta ka soo horjeestana waxaan dhihi karnaa waa Shabaab. Waxaan leeyahay waxaad mooddaa caawa in dadka Soomaaliyeed, ma aqaano sababaha jira dartood, inay caawa dadku aad mooddaa in mawduucan qof walba ay marshada ay dhinaca dambe u gashatay. War barnaamijka adika iskale caawa kale lama cabsado. Dad badan baa waxay cabsi ka qaba in barnaamijyadan mararka qaarkood, laakiin waa laga soo tegay xilliga la cabsanaya. Waxaan leeyahay Soomaaliya has raacdo. Waxaan leeyahay Ilahay waxaan ka baryayn in cadowgan dadka Soomaaliya meel uga soo wajeestaan. Halgamayaasha hadda ku jira halgankan waxaan leeyahay guuleysta oo hore u socda. Run ahaantii waana runtii waxaan idinkaga mahad celinaynaa dadka maanta ciidamada iyo saraakiisha jooga aagga hore. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay uu guuleeyo dhammaantood. Kuwa dhiigga shacabka Soomaaliyeed bartana oo dhaqaalaha ka sameynaya iyo kuwa dhiigga shacabka iyo kuwa fikirka qaldan shacabka Soomaaliyeed u soo waariday iyo dadka argoosiga rabaana waa kuwa aanan dadka Soomaaliyeed dib loogu soo celi karin. Waxaan leenahay Ilaahay ummadda Soomaaliya ha ka qabto. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Halkaa joogtay, magacaa saaxiib?
Halo.
Halo, ha, magacaada, halkaa joogtay, brother? Halow, halow, halo saaxiib, magacaada, halkaa joogto? Waxaan u malaynaa qadka cawada ka culus. Ma annaga xaggeena cilladda talow qadka? Halow, salaamu calaykum. Halow, waa ka xumahay, waa ismaqli weyne qofkaas ka qaybgalaha barnaamijkaas, waa ismaqli weynin. Waxaan leenahay habeenku habeen wanaagsan meel ba aad dunida ka jirto. Waxaan leenahay
Ha kulmeen dadweyna muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyna muddo dheer kadeedna, ha iskaashadeeno, ha kordhiyo wanaage. Ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyne muddo dheer kadeedna,
Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, halo.
Ha iskaashadeeno, kullibaa israaceen. Kakacnaabada huruday, kalsooni halla gaare. Kakacnaabada huruday, kalsooni halla gaare. Kalgacayl walaala Soomaali isu keene.